Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Asxaabteeda markastoo caalamkaad ka joogtaan ba isku soo noqod wanaagsan. Dad badan baa nolosha saaxiiba lilaahi isaga kaa dhigaya, laakiin qofkaad 10-kan mid ka mida ku aragtaa saaxiibkaaga dhabtaa maahan. Midda koowaad waxay tahay, markay dhibaata kugu dhacdo kaama waraystaan, manaba kala jeclaba. Haddii wax dhibaataha ay kugu soo kordhaan ama wuxuun guul horta haddaad gaartay, haba suginba inay ku garab istaagaane. Dhibaato markay kugu dhacdo intay kuu yimaadaan, ku waraystaan, bal xaaladda ka waran, ma isbedeshay, inay ku soo wacaan iyo wixii lamida ha sugin. Qofkan marka uu asagu dhibaato qabo waa kuu imaanaya. Waxaaba dhici karta iyadoo dhibaato ku haysato oo uu ogyahay inay mashkuuladi ku hor taallo ayay kuwooda kuu keenayaan, waayo ma kala jecla adiga waxa ku haysta ee waxay kala jecel yihiin waxa iyaga haysta. Midda labaad waxay tahay, markaad kaalmo u baahan tahay ma heshid, iskumana hadlayn kartid. Ogow, halkaa saaxiib waad u baahan tahay noloshaada, oo haddii 9 saac habeennimo xataa aad wacdid aadan waayin. Saaxiibkaaga dhabtaa waxaa lagu gartaa xaalad kasta, ama guul ha noqoto ama guul darro ha noqotee, nolosha wuu ku garab istaagaa. Haddaad wax uga baahatid waad ka heshaa. Haddii garab ay tahay, hadday siisma tahay, hadday hadal tahay, hadday niidhis tahay, wax walba oo aad uga baahan tahay waxaad ogtahay qofka inaad maanta ka helaysid. Hadday awood agtiisa taala ay tahay, ama hadal uu kugula hadla ha noqoto, ama xoolo uu ku siinaya ha noqoto, waxay doonto adigu ha noqoto, qofkaa waad ka helaysaa markaad u baahatid. Saaxiibkaaga dhabtaana saasaa lagu gartaa. Midda saddexaad waxay tahay dhaliishooda badan. Horta ha sugin haddaad wax ka guul gaartid inay kuu sacbatumaan, kuu yimaadaan, congratulations ay ku dhahaan, ha sugin. Inay kuu hambaliyayaan ha sugin. Laakiin wax uun iyaga naftoodaba qalad hawlo muuqatee ma ku dhacday, isla markaba dhaliishoodu waa ka kulushahay dadka kale oo dhan. Adigu naftaada taad dhaliilaysid waxaa ka darantay iyagu ku dhaliilayaan. Dadka kale hortooda aysan ka xishoonayn inay kaa hadlaan, adiga hortaada intay yimaadaan baysan ka xishoonayn inay kaa hadlaan, waayo xaasidnimada ay qabaan iyo naftooda waxa gubaya ee ay tabanayaan. Haddii aad dee guul gaartay, intay kuu yimaadaan kuma oran karaan maxaad guushatan u gaartay. Laakiin marka wuxuu nolosha aad qaladid oy si kaa noqoto, way kuu imaan, maanta dhan way soofahaasay ku haystaan, mindida mar walba way afaysanayaan, way ku jarjarayaan. Inaa saa samaysay ma ahayn, ileen doqon baad ahayd, ileen dhiig ma lihid, ileen lagama yaabo qofkaas inuu hadal innaba kaa dabciyo, inuu kugu kululeeyo maahane. Midda afraad waxay tahay cuqdaday ku qabaan baa tiro badan. Waaba waxaa laga yaabaa wuxuun noloshaada inaad labadiina isku maandhaafteen, oo laga yaaba hadalkaa inaad xoogaa kaga guulaysatay ama aad ka badisay iyo wixii lamid a. Cuqdadaa mar walba way kuu hayaan. Haddaad aragtid qof cuqdad kuu qaba, waxaad ogataa saaxiibkaaga dhabtaa ma noqon karo, waayo inuu cuqdad kuu hayo iyo inuu saaxiibkaaga dhabtaa yahay isku meel ma geli karaan. Haddii aad aragtid qof cuqdad kuu hayo, qofkaa ka fogow, saaxiibkaaga dhabtaa ma noqon karo. Sirtaada ha u sheegan, guushaada ha uga sheekayn, guuldarradaada ha uga sheekayn, innaba wuxuu noloshaada ka midaba qofkaa albaabada ka xiro ha u sheegin. Haddaad aragtidba qof cuqdad kuu haya, maalin uun wuxuu sugayaa uun jabkaagu inuu dhaco, ogow taa. Midda shanaad waxay tahay, dadka kale markay hor joogaan oo dadka kale ay wax kaa sheegayaan ama ay xumaantaada ka shaqaynayaan, kuma difaacaan. Laga yaabe haddii xataa ay iyagu dadka kale markay hor joogaan ay wax kaa sheegayaan ay ku difaaci waayaan inay iska kaadaayaan, laakiin kuwani kuma daynayaan. Way kuu imaanayaan, qalbigaaga deganaantiisa marna kuuma quuri karaan, marna dhoolla cadayn iyo farxad kuuma quuri karaan, nolosha inaad wax noqotay marna kuuma quuraan. Way kuu imaan, ugu yaraan wixii qofkaas uu kaa sheegayay bay hadda kuu sheegayaan, weliba si kulkulul oo adiga ku gubaysa oo adigay ku guubaabinayaan. Damiir darnida, dhiig darnida, qofkaasaa waxaa ku lahaa, qofkaasaa wax ku sheegayay. Hal su'aal weydii, waxaa tiradaa may difaacday markuu qofku sida ay lahaa? Waxayna u badan tahay 99% inuu haa ku yiraahdo, iyadoo xaqiiqadu ay tahay inuusan ku difaacin. Waayo hadduu ku difaacay, difaaciisaasuu ku ekaan lahaa, adigana wuxuu ku oran lahaa qofkaas saaxiibkaa dhabana ma ahan, qofkaas waxbuu kaa sheegay haddaaye aan naf ahaantayda dhibsanayo. Walaalow, qofkaa bal isku day inaadan sirahaaga u sheeganin ama aadan soo dhawaysan. Anigu waan ka xumaaday, wayna igubtay, isaga hortiisana waan ku iri, waan ku diiday, waan ku canaantay. Wuu kuu sheegaya, si cad buu kugu sheegaya. Haddaad tiraahdid markaa qofkaa aynu u wada tagna ina keen, wuxuu ku leeyahay new ha fashilin. Midda lixaad waxay tahay, markay waxay qabtaan waayaan bay kusoo raadiyaan. Haddii xataa markaa aad tirahdid wuxuun baan ku mashquulsanay ood u sheegtid wixii ay u arkaan waxaas inuu yahay waxaad noloshaada guul ku gaaraysid ama wax ku noqonaysid, waxay isku dayaan inay kaa habsaamiyaan. Marmarka qaarkood adoo reer leh oo gurigaaga iyo danahaaga ku mashquulsan ayay waxay isku dayayaan in ay reerkaaga kugu diraan. Markaas waxay ku leeyihiin, ma raggii la gumaysan jiray ee guryaha iskaga xirnaa ee dumarku ka adkaa miyaad hebelow ka mid noqotay? Nin aad adag baan kuu malaynayay. Warniga markaa nin adag noqotid isoo wac buu kuleeyahay, telefoonka intuu kugu dhigo. Saaxiibkaaga dhabtaha qofkaasu ma aha. Laakiin markaad tirahda gurigaygii danahaygaan ku mashquulsanahay, waa inuu ku yidhahdo warniyow, intuu ku sacbatumo, waa mahadsan tahay, gurigaaga ku mashquulsanow, dee markii hawluhu ay kuu soo dhammaadaan bal igu soo celi ama isoo wac ama isu keenkeen. Saaxiibka dhabtaa taasaa lagu yaqaanaa, dantaada ayuu mar walba ka shaqeeyaa.
Midda toddobaad waxay tahay waxyaabaha adigu go'aamada noloshaada aad gaaraysid bay dhaqso kuugu xanaaqaan. Waxaa laga yaabaa marka qaarkood inaad la kulantay halkaa saaxiib oo aad istaqaaneen, isku iskuul ahaydeen, isku fiicnaydeen, laakiin go'aan noloshaada ka mid a laga yaaba inaad gaartay, ama inaad guursatid, ama inaad waxbarashada meeshaad ka joogtid meel kale aad aadid oo aad bedeshid maadada aad baranaysay iyo wixii la mid a. Isla markaba wuu kuu xanaaqaya. Wuxuu kule niw saaxiibkaa dhabaanay ma anigii dhegaysatid. Saaxiibkaaga dhabtaa laakiin maxaa lagu yaqaanaa? Kuma qasbo. Meeshaad aadid buu wuxuu yidhahdaa waa ku faraxsanay meesha. Haddii waxbarasho noqoto, hadday guur noqoto, hadday ganacsi noqoto, wuu ku kaalmayn, wuu ku garab istaagi. Wuxuu ku weydiinayaa sababtaa u dooratay maxay tahay oo tan uga tagtay. Wuxuu doonayaa inuu ogaado, laakiin kuwani ma ogaadaan, isla markaba way xanaaqayaan. Xanaaqooda iyo caradooda waxaadba moodaa inaad iyaga waxu dhintay, waxna umaad dhimin. Go'aan adiga noloshaada u gooniya oo maskaxdaada aad ka goosatay baadna qaadatay. Haddaba dadkan xanaaqooda dhow waxaadna isweydiinaysaa, maxaa iska galay waxa anigu aan samaynayo iyo isagu waxa uu doonayo, taasoo ay kaaga soo dhex baxaysa inuusan saaxiibkaaga dhabta ahayn. Midda sideedaad waxay tahay qaladaadkaagay diiradda saaraan. Wax wanaaga oo aad leedahay uma muuqdaan, adiga qaladkaaga uunbay arkaan. Haddii wanaag kasta nolosha aad samaysid, lagama yaabo inay wanaaggaas u muuqdo, lagama yaabo inay tirtiriyaan, lagama yaabo inay sheegsheegaan, laakiin qalad ma gashay? Qaladkaa aad gashay bay kugu qabsanayaan. Mid aad iyaga ka gashay hadduu yahay waaba kuu dhammaatayba, laakiin mid aad xataa qof kale ka gashay oodan iyaga ka gelin bay xataa kugu canaananayaan. Markaasa waxaad leedahay, war hebelow, ani adigu saaxiibaynu ahayne, maxaa adiga qofkaa miyaad difaacaysaa mise may qofkaa waad ka gardaran tahay? Qofkaa qaladkaad ka gashay inaad ka gashid ma ahayn, oo adigu marka maxaad aniga iigu canaananaysaa sidii inaan adiga qaladka kaa galay? Adigu meeshan marka istaag, qiro, garo, qofkani saaxiibkaaga dhabtaa maahan. Walow uu saaxiib isaga kaa dhigayo, kuu dhow yahay, mar walba kula joogo, saaxiibkaaga dhabtaa maaha. Iskana sug intay doontaba ha qaadato. Wixii qof kale aad isku haysateen qofkaa intuu tagu u sheegi doonaa. Waxaana arki doontaa in qofkaasu xataa cadowgaaga uu si cad u garab istaago, adooba laga yaaba inaad taagantahay. Maalintaasaadna waa berisan doontaa. Midda sagaalaad waxay tahay waa dagaal oogayaal. Markaad ballan wada gashaan, ballanta adiga way kaaga baxaan. Haddii ballan aad wada gashaan oo adigu ballanta aad uga baxdidna, dagaalkii saddexaad oo adduunkaad diyaar u noqonaysa. Way kula dagaalayaan, qof xun baa tahay, meel walbay kaaga sheekayn, iintaada iyo nusqaantaada kama gaabinayaan inay meel walba dadka u sheegaan, wax kastoo aad tahay inaysan ka afgaabin. Sababtu maxay tahay? Waayo iyagu naftooda uunbaa la weyn, adigu qiimo lama lihid. Haddaad saaxiib dhaba tahay, naftaada iyo naftooda isku sibay u arki lahaayeen. Inkastoo labadaa nafood aysan sinnayn oo tiisu ay ka macaan tahay taada xaqiiqatan, laakiin haddana marka ballan aad uga baxdid wax weyn kama uu dhigen. Ee wuxuu ku oran lahaa, waniyo maxaa kugu dhacay, ballanteenu gallameeday? Markaad duruuftii ku qabsatay u sheegtidna wuu kula fahmi lahaa sida adiguba aad tiisa ula fahantay. Laakiin iyagu waxay rabaan tooda inaad fahantid, taadana diyaaru maaha marna inay fahmaan. Midda tobnaad ee muuqaalkan kugu gunaanadaya waxay tahay waa qaatayaal, wax ma bixiyaan. Si kale haddaan u dhiga, waa isticmaalayaal. Adiga inay ku isticmaalaan ma ogiya, ha sugin iyaga inaad wax ka qaadid. Waxay rabaan lacagtaada inay isticmaalaan, waxay rabaan waqtigaaga inay isticmaalaan, waxay rabaan inay dharkaaga isticmaalaan, waxay rabaan wax kastoy kaaga soo baahdaan oo adigu aad milkigooda leedahay inay isticmaalaan. Laakiin iyagu marna kuuma quuraan. Haddii xataa wax wanaagsan ay soo maraanna, haba sheegin, wayba kaa fogaanayaanba. Soomaadan arkin saaxiibada qaarkood oo marka adigu aad lacag haysatid ama aad wax haysatid waa kaa agdhow yihiin, laakiin iyagu markay wax haystaan kuma yaqaanaan. Way kaa durkayaan, way kaa fogaanayaan, way kaa dhuumanayaan, telefoonka kaama qabanayaan, meeluu ka baxay hebel kaala sheeg. Saaxiibada qaarkood waxaa jira aan oran jirnay, hebel talow ayaantan waa la waayey, ma lacag buu helay? Sababtu maxay tahay? Waayo loogama baran inuu wax bixiyo, laakiin isagu markaa wax haysatid inuu kula soo baashaalo, israacdaan, cuntada u gadid, waxa aad haysatid wax ka siisid wuu rabaa tiisa. Laakiin markuu helo wuu kaa dhuumanaya, lama helo dadka. Waxaan arkay social media gooraan fogeyn ba, waxaan ku arkay Facebooka nin, waxaan ku arkay nin kale sawir kula jira, oo ninkan uu sawirka la galay marka dowladda Soomaaliya hadda xubin ka noqday. Wuxuu yidhi, ninkan daris baanu ahaan jirnay, waxaasaanu soo wada ahayn, isku arday baanu soo wada ahayn, isku meel baanu soo wada marnay nolosha, waxaanu saaxiiba ahayn ilaa maanta uu jagada tan ka qabtay. Fiiri bal, aaway markay iskuulka wada dhigan jireen? Aaway markay dariska ahaayeen? Aaway markay isku meel ka cashaynayeen? Aaway markay isku wadan joogeen? Waxaasoo dhan lama arkin. Maanta xubin sare ma noqday, waa in lagu soo garab istaago, lagu yirahdo qofkan saaxiibbaan nolosheeda dhan soo wada ahayn, oo ma haddaynu saaxiibnay? Waa maya. Just titleka aad sidatid iyo magaca aad sidatid uunbuu qofkaasu kaaga soo agdhowaanaya. Maamuuska uu ku hayana waa waxa aad noqotay oo adigu naftaada aad usoo dadaashay. Haddaba saaxiibadaada dhabta ahi kuguma faanaan markay waayuhu ku wacan yihiin. Mar kastoo xaaladii ay ku haysato iyo nooc kastood u eg tahayba nolosha madaxaad u saarantahay, way ku sharfaan, way ku ixtiraamaan, hiil iyo hoo midna kama weydid. Dhammaantiin intayn muuqaal kale dib ugu kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.